بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jiray risaaladii ahayd Qawaacid Alarbaca lisheekh Maxamed bn Cabdilwahaab bn Sulaymaan Atamiimi, oo ku saabsan saldhigga ama gundhiga towxiidka ama caqaa'idka. Waa afar qaacido ama afar qodob bay ku saabsan tahay risaaladu. Qaacidadii koowaad baynu hadda insha Allahu tacaala maanta gelaynaa, Alqaacida alula. Qaacidaduna waa asalka ama waa dhagaxa ama xajar, waa as-aaska uu shaygu ku taagmo wey, salka shaygu uu ku taagmo ama uu ka bilowda ayaa Alqaacida loo yaqaana. Guri haddii la dhisahayo, beyska hoose iyo dhagaxa shubka ah ee guri waaweyn uu ku istaagayaa la yihahdaa qaacida, asaaska oo kale ayay lamid tahay. Sheekh wuxuu uhi: Alqaacida alula an taclama ana alkufaara aladiina qaatalahum rasuulu llahi muqiruuna biana Allaha huwa alkhaaliqu alraasiq almudabbir, wa ana dalika lam yudkhilhum fi lislaam, waddaliilu qowluhu tacaala: qul man yarzuqkum min alsamaai walard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Qaacidadan khulaasadeedu waxaa weeye, sheekh wuxuu leeyahay kufaaru Quraysh iyo kufaaru Maka iyo gaaladii xilligaa joogayba ee uu nabigu la dagaalamay ee uu la halgamay, dhiigoodina bannaystay iyo xoolahoodii iyo ahalkoodiiba, ee nabigu waxba uusan u dhaafin, waa inaad ogaato gaalada ayaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa waa rumaysnaayeen, Ilaahay inuu jiro waa rumaysnaayeen. Sidoo kale Ilaahay inuu khaaliq yaho, asagu adduunkan iyo dunidan aynu ku noolnahay abuuray, waa rumaysnaayeen. Waxay kaloo aaminsanaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dunida maamulo iyo kownka, yacni towxiidka loo yaqaano towxiid asiyaada wa towxiid alrububiya alkhaaliqiya alraasiqiya, yacni awoodda sare ee maamul ama abuur ama hogaamin iyo boqortooyada Rabbi inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kufaaru Quraysh oo mushrikii Maka way rumaysnaayeen. Wa maca dalik iimaanka asaga ah kumaysan badbaadin, islaamkana kumaysan soo gelin, dhiigoodana Rabbi subxaanahu wa tacaala kumuusan reebin ee waa la dagaalamay. Idan hadalkaa marka wuxuu leeyahay qodo dheer, waa in loo fiirsado. Sheekh wuxuu yihi: an taclam, waa inaad ogaato, ana alkufaar, gaalada, jamcu kaafir, aladiina gaaladaasoo qaatalahum rasuulullah, rasuulka Ilaahi uu la dagaalamay, muqiruun ay muctarifuun, waxay ictiraafsanaayeen, ogolaayeen, qirsanaayeen biana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa alkhaaliqu, cidda wax abuurtay keligii inuu yahay. Laata iyo Hubul iyo Cuso iyo Manaate iyo asnaamta ay ku dul wareegeysanayeen mushrikii alcarab meel kastoy joogaanba, maysan aaminsanayn asnaamtu iyo awthaantu inay wax abuuri karaan, inay awood sare leeyihiin, inay koonka maamulaan ama abuuraan, dil iyo dayn inay leeyihiin maysan aaminsanayn. Alkhaaliqu inuu yahay bay rumaysnaayeen. Alraasiqu, irsaaqada bixiya, Allaha qaniga ah ee dhib iyo dheefba iska leh ee waxbaxsha irsaaqada, ama mid cilmi ha noqoto, mid caafimaad ha noqoto, mid adduunye iyo shil lagu siiyo ha noqotay, nolol adduunya kulliba Rabbi bay u ogolaayeen. Almudabbir almusarif, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kala tasriifiyo, kala maamula oo kala habeeyo, agaasimo dunida, intuba waa rumaysnaayeen. Waa inaad ogaatay buu sheekhu, wa ana dalika, wa an taclam, qaacidada kood waxa wa an taclam, waa inaad ogaato, ana dalika, midka asaga ah, qirsanaanta ay qirsanaayeen Rabbi khaaliqnimadiisa, raasiqnimadiisa, inuu mudabbir yahay, boqornimadiisa, in uu almuxyi asagu yahay, almumiit inuu asagu yahay, addaaru naafic, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u ogolay. Wa maca dalika ana dalika lam yudkhilhum fi lislaami, islaamka kumaysan soo gelin. Midka asaga ah islaamka ayaga ma uusan gelinin. Inaad hadda ictiraafto in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jiro, adduunku asagu maamulo, awoodda u sara uu leeyahay, Dil iyo daynba asaga uu leeyahay, dhib iyo dheefba asaga uu leeyahay, koonka uu maamulo, ku islaami maysa. Liannu mushrika alcarabna waa rumaysnaayeen, Yuhuuddu waa rumaysan tahay, Nasraanadu waa rumaysan tahay, gaalada badankeed intaa waa rumaysan yihiin. Idan taa Islaam laguma soo galay kaa hoos bixin. Maxaa yeelay towxiidka noocaasa makhluuqaadka ama bashariyada wax inkiray lama hayo fi taariikh. Waa towxiid dadkoo dhan ba ay ku abuuran yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamka iyo thaqaleynka markuu abuurayaba waa ku arrintaa waa ku abuuran yihin. Waa shay fitri ah oo ayaga ku duuban noloshooda, cid macallin uma baahneed. Sidaa darteed rusushii iyo ambiyada Ilaahay looma soo dirin inay ummadaha kala hadlaan Ilaahay jiritaankiisa. Waxay kala hadli jireen ummadaha Ilaahay in la caabudo keligii, la barto sifaadkiisa iyo tilmaamaha qiimaha badan Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaasay kala hadli jireen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Lama dhihin Rabbi inaad garataan alictiraaf birububiya bilkhaaliqiya. Hortaabaa Nabi Maxamedow rasuul maanan dirin. Haddaanu dirayna waxaanu u diray inay ummadaha u sheegaan, ummaddana gaadhsiiyaan Alla keligii in la caabudo. Wamaa khalaqtu linsa aljina walinsa ilaa liyacbuduun. Marka cibaadadaasi hawsha ku dul wareegaysa. Idan towxiid alcibaada oo Rabbi inuu cibaado muta keligana leeyahay bay ambiyadu iyo rusushu ka hadli jireen. Kamaysan hadli jirin Rabbi in la aqoonsado jiritaankiisa. Idan masalatu alasmaa wasifaat wa masala towxiid alcibaada bay ambiyadu ummadda bari jireen. Taas waa arrin la ogyahay. Towxiidka marka noocan ee qaacida hadda uu ku dhisan yahay, culummadu waxay u yaqaanaan towxiid asiyaada waa yidhaahdaan, towxiid ulmulki bay u yaqaanaan, towxiid alkhalqi bay yidhaahdaan, towxiid alixyaa walimaata ayay yidhaahdaan. Noocan asaga ah waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuwaxiduhu biafcaalihi, waxa koonka ka dhacahaya, waxa maamula jira, waxa falaga meeraya, talada iyo awoodda iyo boqortooyada caalamka iyo dunidao dhanba Rabbi inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, keligiina maamula inaan ogolaano wey. Hada huwa towxiid arububiya wa towxiid alkhaaliqiya. Cid kale aan loo tiirinin towxiidkaana cid inkartay lama arkaynu nidhi. Fircawn baa isdanaasacay oo naftiisa been u sheegay oo inkiray xaqaa'iq bannaanka yaalla, laakiin ruuxa mukaabirka ee mulxidka ah ee inkira Rabbi jiritaankiisa iyo khaaliqnimadkiisa, marka loo dhabagalo hawshiisu, hoosna loo dego, waxaa naftiisu qiraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro. Way qiraysaa, taa muran ma laha. Fircawn ana rabbukum ulaclaa buu yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii buu yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala labadaa weedhood ee ka soo baxday Fircawn in lagu cadaabay buu sheegay. Fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluula. Nabiyullaahi Muusa markii Fircawn loo diray la niqaashay, laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ir wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura. Laamtu loo yaqaan laamu tawti'a oo mumahida lilqasam ah ayaa meesha ku jirta. Yacni wallaahi yaa Fircawn laqad calimta. Nabiyullaahi Muuse waa ku dhaaranayaa inuu Fircawn og yahay samaawaadkan iyo dhulalkan iyo Qur'aankan Towreed ee soo degay aayaadkaaba Rabbi inuu leeyahay oo uu keenay buu ku dhaaranayaa. Fircoonna ma inkirin. Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ir wa inii la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Fi suurati Naml, falama jaa'athum aayaatuna mubsira qaluu hada sixru mubiin wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa fandur kayfa kana caaqibatu lmujrimiin. Idan waxaa weeye towxiidkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jira ah, inuu adduunka asagu maamulo ah, inuu leeyahay ah, inuu abuuray ah, intaas ayadaa layskuma khilaafsano, cid inkirsanna ma jirto. Waa shay shayga ku abuuran, wa huwa alfitra. Xadiis Abi Hurayra, maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitra. Alfitra huna waxaa weeye alictiraaf biwujuudi alkhaaliq walictiraaf bikhaaliqiyati walictiraaf billahi subxaanahu wa tacaala min xaysu rububiya. Faabawaahu yuhawidaani. Idan fitradii saxiixa ahayd aabbayaashii ayaa leexiya. Macallin xun hadduu helo, ama nasraani ah ama yahuudi ah ama majuusi ah ama mubtadic khabiid ah hadduu helo, ruuxii fitradiisi baa inxiraafaysa, isbeddel baa ku dhacay.
Idan marka tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alcibaada midna waa muktasab, midna waxaa weeyaan waa fitri ummadda lagu abuuray. Idan bal culumadu waxay yidhahdaan haddii ilmo uu dhasho, ilmo yar oo meeshaa loo daayo oo ay dhacdo ruux bini aadam oon cid waxba barayn inuu wax siiyo, ilmaha nooleeyo, raashin buu siiyaa, wuu calfiyaa, wuu maxaan ku dhahdaa daryeelaa, waxna uma sheego. Ilmaha maalinkuu caqliyaystay maankiisu wax soo galay, haddii la weydiiyo Rabbigaa muxuu yahay, Allah buu odhanaya. Ooma baahno macallin, waa shay ku duuban oo kugu abuuran wey. Sidaa darteed gaalada malaaxidada ee shuuciyiinta ee Rabbi diidan jiritaankiisa, dhib markuu qabsado Ilaahay ubay leeyihi. Wax la og yahay weeye, waa muran ma laha. Adoo inkirsan oo Rabbi ma jiro, noloshu ayadaas samaysay, waa laa ilaaha walxayaatu maada, waxyaaba noocaasaa jira, dabeecadaa samaysa ku haya, haddana markuu halbur kugu dhaco waa isdhiibaysaa, runtaad sheegaysa. Wax bini aadam ku abuuran weeye. Wax marka mukaabir warkii waa waxba macno ma laha. Tawxiidkan asaga asaa darteed mushrikii Quraysh waa aaminsan. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Qul man rabu asamaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna Allah, sayaquuluuna lilah. Idan in badan baa lagu soo celceliyey, wayna og yihiin, wayna ictiraafsan. Wamaa yu'minu aktaruhum billahi ila wahum mushrikuun. Idan masalatu shirki fi lcibaada ayaa lagala dagaalamay, ayagoo kaa qirsan tawxiid rububiya qirsan yaa haddana marka tawxiid alcibaada Ilaahay keligii inuu jiro lagala niqaasho way diidi jireen. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Ilan alilah huwa almacbuudu, alilah huwa almacbuud. Ilaah waa ismu jinsi ah kalfarasi waalrajuli oo kala wey. Idan alilah fi luqati alcarab huwa almacbuud, shayga la caabudaa ilah la yihahdaa, sida kitaab loo yidhahda shayga maktuubka ah, imaam loo yidhaahdo shayga mu'tamu bihiga ah. Idan alilah huwa almacbuud sawaa'un kaana bixaqin aw bibaatil, ama xaqa lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo. Laata ilaah buu ahaa, oo Cuza waa ilaah, oo Manaato waa ilaah, oo Isaaf iyo Naa'ila waa ilaah, oo Dilkhalasa waa ilaah, wixii asnaami la caabudi jiro waa ilaah. Soomaalidu nimankay awliye odhan jireen, ay u tiirin jireen dil iyo dayn, ay baryi jireen, ay ku dawaafi jireen qubuurtooda, ay xaqi Rabbigay siiyeen, ilaahyay ahaayeen. Idan alilaah waxaa weeyaan shay kastoo la caabudo xaq uusan lahaynna loo meeriyo, xaquu Rabbi mudnaa oo iska lahaa addoon kastoo loo tabiyo, jin ha noqdo, insi ha noqdo, geed meel qotoma ha noqdo, waxaan leenahay waa ilaah. Hadduu bixaqin yahayna waa shayga loo baahnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye, alcasiiz alghafaar. Hadduu yahay baatilna hade waa ilaah baatil ah. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Idan midda ayadaa waa diidanaayeen. Waidaa qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Inuu Rabbi jiro subxaanahu wa tacaala, adduunkan asagu maamulay leeyahayna abuuraysa, ma aysan diidaneen gaaladii Carbeed. Waxay kalooysan diidanayn Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu cibaado muto, ma aysan diidanayn. Waxay diidanaayeen hal weeroo gaaban oo ah Ilaahay keligii baa muta. Hawshu waa inay caddahay. Rabbi jiritaankiisa, adduunka inuu maamulo asaguu leeyahay, rabu alcarshi alcadiim yahay, rabu samaawaati walard, alraasiq, alkhaaliq, intaaba waa ogolaayeen. Waxay kaloo ogolaayeen oysan inkirsanayn mushrikii alcarab, waxay aysan inkirsan Rabbi subxaanahu wa tacaala asagoo khaaliq ah, adduunkana iska leh, wa maca dalika cibaadana inuu leeyahay, cibaadana asagu muto. Laakiin waxay leeyihin Ilaahay keligaa ma mudatide, kuwa yaryarna waa jiraan ayaguna cibaado muta. Ilaahay bay wax ku ladheen, oo awliyay ku ladheen, oo malaa'ig bay ku ladheen, oo jin bay ku ladheen, oo ambiyay ku ladheen. Idan faariq marka waxaa weeye alfaariq bayna altawxiid washirk. Haddaad tidhaahdo Ilaahay keligii baa cibaado muta cilman wa camalan, ood cilmi ahaan iyo caqiide ahaanna u rumayso, dhaqankaaduna uu ka muuqdo, waxaan leenahay muwaxid baa tahay. Haddii aad tidhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii cibaadama mutay, isaguna waa mutaa, awliyadana waa la sii mari, oo ambiyada la sii mari, oo rusushaa la sii mari, Geedka dheer geedka gaaban baa lagu koraa oo lagu fuulaa haddaad tiraa, yani markaa ayadaa mushrik baa tahay, mushrik bimacna alkalima, mushrik baa tahay. Hawshu waa inay saa u caddaha la rabaa. Warwareejinta badan waxba sal ma laha. Bidaliil, mushriki alcarab ilahi way caabudi jireen. Cumar bn Khadaab, amiiru lmu'miniin, intuusan islaamin Ilaahay buu u nadaray, annahu nadara an yactakifa fi lmasjid alxaraami leyla bacdamaa aslamu. Nabiga weydi, Nabi Maxamedow, inii kuntu nadartu fi ljaahiliya. Way yaqaan annadar waa cibaado, carab way taqaaneen. Nabig wuxuu yiri sal ly slam: awfi binadrik, nadarku waa cibaado. Fi ljaahiliya hadduu wanaagsanaa, islaamkuna waa wanaagsan yahay, Ilaahay dartii baad u nadartay, la imow. Xakiim ibnu Xisaam 50 halaad buu maalin gowracay lilaahi rabbi alcaalamiin, isagoo mushrik ah. Silatu raxim bay yaqaaneen, ikraamu dayf bay yaqaaneen, nikaaxan saxiixeen isku guursanno ee gabadha ama inantu in reerkooda laga doono bacdamaa uu weligeeda meheriyana la arooso waa yaqaaneen nikaaxa saxiixa. Saddex kaloo kharibanna waa yaqaaneen, afar nikaax bay yaqaaneen. Xadiidka Caaisha fi Saxiix Albukhaari, kaana nikaaxu fi ljaahiliya calaa arbacati anxaa, nikaaxan fi lislaam waa yaqaaneen. Hooyooyinkood ma aysan guursan jirin, walaashood xaaraan bay ka ahayd, walaashood xaaraan bay ka ahayd. Idan masaa'ilka noocaasee muxaramaadka ah, dumarka la xarimay, xurimat calaykum ummahaatukum iyo waa yaqaaneen. Wax yar, masaa'il yar baa ka khaldanay. Way xajiyi jireen, way cumraysan jireen, dawaafka waa yaqaaneen, hadyiga xoolaha la kaxeeya waa yaqaaneen, xataa alqada walqadar bay aaminsanaayeen. Cantara ibnu Shadaad Aljaahili, qabla alislaam bisiniin dhintay, gabaygiisa waxaa ku jira: yaa cablu ayna min almaniyati mahrabu in kaana Rabbii fi samaai qadaaha, buu leeyahay. Gabadhuu jeclaa buu la hadlay, wuxuu leeyahay: cabloy, geeri meel looga baxsan lama arka buur. Geeridu rag in layska dhiciyaa wanaagsane, carabka waxba tari maayo. Maxaa yeelay geeridu meela looga baxsan maayo. Haddii rabbigii cirka jira uu xukumo, meelaad u baxsan ma jira bu. Yani jaahili way yactarif biculuwi illahi calaa khalqi, wuxuu kaloo yactarif bilqada'i walqadar. Zuhayr bn Abi Salma Aljaahili qabla alislaam buu dhintay, waa garanaysaa. Wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya acmaasha: yu'akhar fayudac fi kitaabin fayudakhar liyowmi alxisaabi aw yucajal fayanqimi. Wuxuu leeyahay wixii camaleed samayso Ilaahay dib uu u dhigi oo buug baa lagu qori, buug baa lagu qori. Labaa marka dhici, haddii buug lagugu qoro camalka aad samaysay, buug la geliyo, ama Rabbi wuu soo dedejin dembigaad gashay oo adduunku kugu ciqaabi, ama dib baa loo dhigo, aakhara lagugu xisaabi. Bal u fiirso, soo caqiidadan aaminsannahay maa. Idan aljaahiliya fi lcarab qadarkay aaminsanaayeen, malaa'igtay aaminsanaayeen, qaybo ka mid a waxay aaminsanaayeen, ambiyada rusushay aaminsanaayeen. Idan kor marka laga fiiriyo, yacni masaa'il badan oo diinteenu sheegtay bay la fadhiyeen meesha iyada. Wa maca dalika waxay ku halaagsameen oo dhiiggooda lagu bannaystay oo nabigu ku baabi'iyey kalima waaxida, inay yidhaahdaan Ilaahay keligii baa cibaado muta, cilman wa camalan. Keligii bay ku gaaloobeen, keligii baa lagu kari waayey. Maya yidhahdeen, keligii maya, waa la fara badan yahay, waa la fara badan yahay. Soomaali badan baa ku jirta kuna jiri jirtay xaqiiqada. Laakiin ninka Soomaaliga marka sanam iyo la sheego shirki, wuxuu iska sawiran taallo iyo dhagax meel yaallo lagu dawaafahayo ama loo sujuudayo. Shirkigu kaa basa ma aha, awthaantu taa basa ma aha. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, Cadiy ibni Xaatim maalinkuu soo islaamahayay wuxuu u yimid asagoo qaba macatab saliib, balkan saliibka ay gaaladu qaataan kiristanka, oo dahab laga sameeyey halkaa ku qabay. Nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Cadiy, itrax hada alwathana cank, itrax hada alwathana min cunuqik. Calaamadii saliibkeed nabigu wuxuu uhi waa wathan, sanam wey. Maadaama calaamad iyo sumad iyo astaan shirki uu yahay gaalnimo, nabi wuxuu ka soo qaaday inuu yahay sanam weyn oo feedhaha ka saaran. Nabi wuxuu iska wareejisiin. Idan calan baa la qotominayaa, waa calan Soomaaliyeed baa lagu leeyahay ama dowlad heblaayo, saacad baa loo aamusi. Markii la dejinaya waa la istaagay, la dhaqaaqi maayo, naqaskaa la isku celin, waa loo fororsan. Waxa waa shirki taaquud, waa taaquud, waa kufri billahi alcadiim.
Ilaahay kayrkii oo la weyneeyey, tacdiimku rabbi ahaan loo meeriyo wey. Allah loo istaaga subxaanahu wa tacaala, asagaa loo khushuucaa, asagaa loo khuduucaa, loo sujuudaa. Idan haddaad maqasho ha loo faruursado calamkii, ha loo istaago, waa tacdiim bikayr illaahi maa laa yastaxiq, gaalnimayna keeni kartaa. Calam adugu hadda shirki baa galay, daaquud iyo sanam buu noqon kara, maba aaminsanidba, leannu sanamkii awthaantiiba waxa lagugu sharxay geeda waaweyn, dhagaxya meel qotomo oo dhiig lagu daadiyo, wax lagu gowraco, loo sujuudo. Ma jirtaa iyada? Sanamku iyo awthaantu waa isku mid weeye. Wathankaa laakiin yaa ayaa sii ballaarano. Shay kastoo la caabudo min duuni illaahi, xaquu rabbi lahaana loo meeriyo, ama ha dhinto ama ha noolaade, waa sanam, waa wathan. Sanamku laakiin waa wathanka nooc ka mid markuu suuro leeyahay, taalladoo kale markii suuro bini aadam laga dhigo ama suuro xayawaan la suureeyo oo shakli loo sameeyo, yaa sanam la yidhahdaa. Ama alawthaan waa kullu maa cubida min duuni illah. Caagadaa biyada haddii laga aamino inay baraka leedahay, waa sanam. Caagaa biya ag yaalla haddii laga aamino inay baraka leedahay, sanam wey, waana wathan, waana taaquut, waana maa yucbadu min duuni illah. Xisaabtu marka xisaab saa u ballaaran oo meel kastaba geli karta. Idan midda ayada ah buu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi midkaa islaam laguma soo galo, bimacnaa inaad rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida inuu maamulo, asaguu leeyahay, asaguu irsaaqada bixiyo, dil iyo daynba uu leeyahay, islaamka laguma soo galo. Waddaliilu qowluhu tacaala, in kufaaru Quraysh ay rumaysnaayeen Rabbi jiritaankiisa, khaaliqnimadkiisa, irsaaqada bixinta iyo maamulka iyo kownka ay rumaysnaayeen, waxaa uu daliil qowluhu tacaala: qul man yarzuqukum. Nabi Maxamedow, Carab waxaa ku tiraada iyo tolka, man yarzuqukum min asamaa'i, cirka yaa idinka irsaaqa, yaa roob keena oo biyo keena iyo dhibci roobaad, kadibna dhulka ku nicmeeya, kadibna nabaad iyo soo saara naq iyo doog iyo dalag iyo beeraad beerataan iyo wal ard, dhulkaba yaa idinka irsaaqa. Waa su-aal meesha ku jirta, way ka jawaabi doonaan. Aman yamliku samca walabsaar, maqalka iyo aragga yaa hayoo maamula, indhaha yaa bixiya? Hadday il aad beesho oy dhimato, cid soo noolayn kartoon Alla kain lama arko. Dhakhaatiirta adduunka u sarreeyo oo dhanba waxay ku dhahayaan xiidii o dhan baa dhinta, waa fasaxanta. War xiidahaana ku hayn bakti afuufa, xiidaha nooleeya mayma noolayn karo. Waa hor haddaad iman lahayd sanad ka hor, 15 sano ka hor iman lahayd, waxba rajaad lahayd. Maya, dhowr bilood ka hor haddaad iman lahayd, waxbaanu yar yar macjilayn lahayd, waan yeelma naqi lahayn, laakiin hadda waa u dhammaatay buu leeyihi. Idan aman yamliku samca walabsaar, maqalka iyo aragga yaa bixiya oo mulkiya oo gacanta ku haya? Waa su-aal meesha ku jirta. Su-aasha saddexaad: waman yukhriju alxaya min almayit, noole yaa meyd ka soo saara? Shay meyd ahaa noolaa ka soo boodi. Ukun meesha iska taalla, dhagaxa moodo, marna baad laga samaysto, marna biyo ahaanba lagu laqo oo taqaano, ayaa wax nool ka soo baxay orday. Biyo himilo ama shahwo kaa timid ood iska dugo oo dhareer oo candhuuf ood ka yaqsanayso baa hadhow ruux nooloo ordahaya noqon, oo ambiyo laga sameeyey, oo rasul laga soo diray, oo awliye ka timid, oo shuhadihii culimo ka yimaadeen. Waa awood Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ama waxaa tirahdaa xayigu waxaa weeye almuslim almu'min, meyidkuna waa gaalka. Laba ruux, wiil iyo aabihii, midna gaal ah oo waa meyit, wiilkuna waa muslim, waa xay. Awoodda Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ibraahim oo abulambiya warusul, abutawxiid ah, aabihii baa gaal ah, Aazar. Nabiyullahi Axmed salawaatullahi wasalaamu calayhi, afdal lbashar wa sayid lkhalaa'iq, yaa aabihii hooyadii gaalnimo ku dhintay. Masaladu waa masale tawxiid, hawshu ma aha qaraabe iyo qoys iyo ree hebel kuma xidhno. Dadku markay wax qiimeynhayaan, ay bulshada ay dhex joogaan qiimeynhayaan, ninba qaab buu u qiimeeyaa. Shareecadu qaab bay u qiimaysaa, wadaadka sharciga ka turjumina qaab buu u qiimeeyaa. Ninka siyaasiga ah bulshada markuu fiiriyo wuxuu ku qiimeynayaa bulshada, wuxuu u qaybinhayaa mucaarid iyo mu'ayid, nin isaga taageersan iyo nin ka soo horjeeda, labadaas ugu kala goyn yihiin. Waa siyaasi, inta asaga taageersanna wuu soo dhaweysanoo wuu inta kalena wuxuu isku dayay suu u kasban lahaa ama u baabi'in lahaa. Ninka iqtisaadiga dhaqaalaha ka shaqeeya, ganacsadaha ah ama kambaniyaasha wata, bulshada meeshaa degan wuxuu ku qiimeyn aqniye fuqara u kala jebin. Qabaa'ilka iyo waddamaha noocaasa waa waddan sabool ah, waxba looma suuqgeyn karo.
Wax soo saar ma laha. Meesha heblaayo waa meel dad waxaa joogaa xoogow dhaqaala haystoo sarreeya, waa in wax laga shaqaysto. Yacni dad wuxuu u qaybinaya, wuxuu ka fiirinhayaa min xaysu alghina walfaqr biqadi nadri can iddiin, hawl taalla ma ah. Wuxuu u qaybin dad mustahlikiin ah oo wax loo suuqgeeyo, dad wax soo saara, awood iyo gacmo shaqeeya iyo xoog shaqeeya, shaqaalo jaban, qaabkaas wax ku qiimaynaya. Ninka asaga ijtimaaciga ee cilmiga bulshada ka shaqeeya, bulshada markuu qiimanaya wuxuu ka fiirinayaa reemi iyo ree magaal. Wuxuu ka fiirinayaa dad ree magaal ahoo mutaxadiriina miya, mise waa dad casabiyada iyo qowmiyada iyo qabyaal dhamaysay, ma dad aqoon la mise waa dadaan aqoon lahayn, meelahaas wax ku qiimeynaya. Ma dad had iyo koor kulkulul oo dagaalama mise waa iska degan oo habi ah, maxaa kiciyo had iyo koor ay ka xanuunsadaan oo ay ka xanaaqaan, maxaa dejiya, dhaqamadoodu baarahaya. Hawl u taallamaha diintooda. Ninba meel uu wax ka fiiriya. Ninka dhakhtarka ah ee asagoo dibiga ka shaqeeya dhan buu wax ku qiimay. Wuxuu firin bay-idaa meel caafimaad badan miya oo noloshu ku wanaagsan tahay, cudurraha maxaa kiciya, qaabkee loo daaweyn karaa, dhankaas wax ka eegaya. Ninka muslimka ah asagoo qiimeyntiisu waxaa weeyaan wuxuu ku qiimeynaya biddiin, bilkufri walislaam. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Bulshooyinkaa meesha jooga waxaad ku qiimayn war ma gaala mise waa muslimiin. Hadday Islaam sheeganayaan, islaamka ma ka run sheegayaan mise way ku maxaabsanayaan oo been bay ka tahay. Idan qiimuhu waa inuu saa noqdo. Nabi sal alay wasalam waa tolkaa lama odhan, tolkii kumuusan qiimaynin, waa niman mutaxadiriina, hawlu taallama, waxaa la xukumay inay gaala yihiin. Bal nabigu waa loo cadi, waxaa le wakadaba bihi qawmuka wa huwa alxaq qul lastu calaykum biwakiil. Idan hawshu waxaa weeye masalatu alkufri wa masalatu aliimaan bay u kala jabaysaa hawshu. Idan saddexdii su'aaloodba waxaa kaloo la weydiiyey wayukhriju almayita min alxayi, yaa shay nool oo markaa xayi ah yaa meyd ka soo saara? Digaagtii noolayd baa ukun meyda dhalaysa, ama ninkii xayigaah ee muslimkaa ee weligaah ee khayrka badnaan baa wiil faajir oo gaala dhalahay. Hawshu waa isbedelaysa. Waman yudabiru lamr, warka soo gaabay baa Nabi Maxamed weydiiyo, yaa maamula adduunka, talada yaa iskale? Fasayaquuluuna Allah. Ilahay waa u sheegay nabigiisi, waxay ku odhan doonaan Ilaahay baa intaba iskale, ciriga dhul asagaa iskale, asagaa maamula, awooddaa Rabbi baa iskale, waa odhan doonaan. Idan waa runtood, waa ku saxan yihiin, laakiin intaa laguma islaamo. Haddaad tirahdo waxaan qirsanahay Rabbi jiritaankiisa, inuu koonkan maamulo oo asagoo awoodda u sarraysa uu leeyahay, dil iyo deyn ba asaguu leeyahay, dhib iyo dheef asaguu leeyahay, asaguu raasiq yahay, wax kastaba og yahay, ku islaami maysid. Nagnagtaas ku islaami maysid. Markaynu masalatu islam ka hadlayno waa sax, macno saxa weeye, waa tawxiid wanaagsan, laakiin waxaan leenahay weli faanole fare kama qodnaan leen, maadan gaadhin meeshii moorada lagu soo gelaya ama lagaga baxay. Xerada waxaa lagu soo galaa inaad qirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu cibaado muto. Cibaadadu waa fara badan tahay, waa inaga hadda kor soo sharaxnay. Hal shay oo cibaado Rabbi muto subxaanahu wa tacaala haddaad Ilaahay keyrkii siiso, mushrik baa tahay. Cibaadaduu Rabbi mutay haddaad siisana, muwaxid mukhlisaa tahay. Hawsha labadaa qaybood wey. Faqul, waxaad ku tiraa hadday aad taa tahay oo hawsha aad taa u rumaysan tihiin waaba tahay, afalaa tattaquun, war Alla maa ka baqdaan? Miyaad Ilaahay ka cabsanaynin? Tawxiidkan aad rumayseen qaybtiisa kale maxaa uga tagaysaa? Maxaa yeele lianna tawxiid arububiya waxaa ka laazimi tawxiid aluluhiya. Haddaad tiri Rabbi baa adduunka maamula oo aniga i abuuray oo irsaaqada gacanta ku haya, awoodda sarana le, waxaan ku leenahay Rabbigaa aad sheegtay caabud waa yahay, Rabbiga aad sheegtay cibaadada asagaa ku leh. Haddaad rumaysay tawxiid rububiya intaa hore lagaa helay, waxaa ka laazimayo waajib kuga ah haddaad run sheegayso inaad Ilaahay u sujuudood, u khuduucdood, caabudda keligii. Lian idan tawxiid aluluhiya wuxuu ka laazimaa min tawxiid arububiya. Sidaa darteed Nabi Maxamed iyo ambiyada ku horreysay rusushu markay ka hadlayaan masala tawxiid, kufaaru Quraysh waxay kala niqaashi jireen oo tawxiid alcibaada, Ilaahay keligii ha la caabudo. Amaa tawxiidkan hore ee cid kastaba rumaysan tahay way xujaysan jireen, bimacnaa maadaama aad kan rumaysaday, kan aad rumaysay kana soo galo, haddii kale laba aflayntu socon mayso, saan bay u xujaysan jireen. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalard wasakhara ashamsa waalqamar Layaquuluuna Allah. Qoraxda yaa wada, oo dayaxa yaa wada, oo dhulka yaa abuuray, oo cirka yaa iskale? Waa aayado waaweyn oo muuqda wey. Qur-aanku meel cibsaqiir ah ama daqiiq oo liibadhisan kuu soo qaban maayo. Si aad waxu fahanto, markhaatimo doontaa lagu dhi: war cirkan weyn soo maaragtay ballaadhanaa, badahan iyo waxaan qulqulahay iyo falaga meelahay ma ujeedaa? Idan yaa iskale? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxaa kutusahay makhluuqaadka. Wax sheegtay lama hayo waxaasoo dhul ah iyo waxaasoo cir ah iyo waxa falag meela nin le anaa abuuray lama hayo fi taariikh. Anaa abuuray wax lama arag, lianno caqliga bani aadamka dhan baa beeninhaya. Ma cidda kaa dhegaysan mayso. Awliyada ugu awliysto ku dhaa anugu cirka anaa qodomiyey, ose adiga shalay hooyadaa ku dhashay, aabbaha arooskiisa baan jooga baa lagu leeyahay, waa ku dhamaatay, waa fashilanta. Idan mashruuca cid isku dayda lama hayo. Fircoon baa ugu sarreeyey oo ugu kibir badnaa raggii adduunka soo marayo. Asagu wuxuu dhaafi waayey Masar baan leehay. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Idan wuxuu ku webiga Niil wuxuu dhaafi waayey Masar. War webiga Niil iyo Masar lagama hadlayo, bal adduunkan oo dhan bal fiiri iyo samaawaadkii cirarkii. Ilahina subxana wa taala waa beeniye, waa ogtiin hadda wixii ku dhacay. Hataa markuu caacayay lagama yeelin, markuu dhawaaqay lagama dhegeysan. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa layidhi. Markuu yihi aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Tawxiid saxiixa wey. Tawxiidka waa tawxiid saxiixa, laakiin marka dhan laga fiiriyo, laakiin lam yuqbal, lama aqbalin. Maxaa loo aqbali waayey? Towbadu dembigaad gashay waxaad ka toobadkeeni kartaa intaad jaanis haysato oo naftu meesha aysan ku imanin ama qoraxdu aysan galbeed ka soo bixin. Hadday qoraxdu galbeed ka soo baxdo ama qarqadhisadu ay ku qabato, nacnac lagaa dhegaysan maayo. Idan Fircoon markuu arkay cadaabka Rabbiga oo naftu qabatay yuu caaca yidhi. Caacda Ilahay ma aqbalo taasoo kale. Adoo xayaayogan oo bad qabaa lagaa kara, war soo dhib, war addoon daciif baa tahay, war joog, wax kastaa laguu sheegay, rasuul baa laguu soo diray, waxaad ka qaaday fujuur iyo kibir iyo santaag iyo badraannimo. Idan taa lagaa yeeli maayo. Walaa yuraddu ba'suna can alqowmi almujrimiin. Idan waxaa weeyaan Nabiyullaahi Muxamed saaxiibkii Jibriil baa uga warramay xadiidkii fi Jaamici Tirmidi wa gayri. Jibriil baa nabi maalin wuxuu yihi: Nabi Maxamedow, haddaad arki lahayd maalinkii Fircoon uu tawxiidka ku dhawaaqay, anoo samada toddobaad joogaan dhawaqa Fircoon maqlay bu. Samada toddobaad baan ka soo haaday, asagoon dhammaystirin kelimatu tawxiid baan ka gaadhay, afkan dhooba ka saaray bu. Tan halkaa ka soo haaday baan dhoobadii Waadi Niil ama baddii uu lagu baktiyey, dhoobadeeda intaan qaaday, ciiddeeda iyo caradeeda iyo dhooqadeeda baan afka saaray bu. Maxaa taa u yeeshay? Lianlaa tudrikahu raxmatu rabbi. Jibriil wuxuu waxaan saa u yeelay, Ilaahay waa raxiimo. Fircoon markuu calaacalo oo naqasku ka dhammaado inuu Rabbi iskaga naxariistaan ka yaabay. Faajirku ummadda baaba'shay ee reer Banu Israiil la hadhay ee muslimiin cagta mariyey ee nabiga Ilaahay dhibay ee daalimka ahaa, waxaan rabay buu idhi in Ilaahay xaqiisii iyo xaqii muslimiinta iyo xaqii rususha laga oofiyo. Laakiin aayaddu waxay tilmaamaysaa asagu baa Jibriil halkaa ka baqay bacdi idni min Allahi buna ku sameeyey, laakiin waxaa lagugu tusayaa awoodday malaa'igtu leedahay. Nabig wuxuu inoo sheegay labada sama, samadan hadda inoo sokaysa 500 oo sana loo socdaa, ta ku xigtana 500 oo sano, toddoba samo min 500 oo sano waa 3500 oo sano filaya taqriiban. 3500 oo sano intii loo mari lahaa buu Jibriil wuxuu ku yimid ilberiqsi buu ku dhex maray kulligood intuu nin dhawaaqay oo laa ilaaha uusan dhammaystirin tawxiidkaas. Yani wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Idan waxaynu oga jeednaa mushrika alcarab wa kufaaru Quraysh, warkaan soo gaabiye, tawxiidkay ku islaami waayeen cidna ku islaami mayso. Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim sayaquulu lilah. Warku war iska kooban weeye. Idan muhiimaddu waxaa weeye intaasoo cibaada iyo tawxiid ay la taagnaayeen mushrikii alcarab, islaamku maysa soo gelin, cid kaloo ku soo gelin lama arko. Idan tawxiidkay carab inkareen muxuu ahaa? Waxaa weeyaan inay yidhaahdaan laa ilaha ila Allah. Waidaa qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Taas wey qaacidada. Marka waa qaacida uu sheekhu dejinayo. Waa runtii Wuxuuna ka digahayaa qolyaha qaarkood sida ashaacirada qaybo ka mid ah, maaturiidiyada, in badanoo ayaga ka mid ah yaa markay fasirahayaan laa ilaaha ila Allah waxay ku leeyihiin laa khaaliqa ila Allah. Waa khalad. War laa khaaliqa ma aha, laa macbuuda wey. Liannu laa ilaaha ila Allah macnaheedu ma aha laa khaaliqa. Laa khaaliqa hadday noqoto, yaa mushrikii alcarab laa khaaliqa way aaminsanayeen, laa khaaliqa ila Allah way lahaayeen. Qul man yarzuqukum, hadda aayadda akhri, qul man rabu samaawaati sabci, qur-aanka o dhan ba dareeri, suuratulmu'miniin dhammaadkeeda waxaa qul isdaba dhiga fiir. Idan hawshu waxaa weeye laa ilaaha ila Allah ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaahan baa xaq lagu caabudaa, wixii kale baatil baa lagu caabudaa. Walilah huwa almacbuud. Qaacidada labaad ee muhiimka ah, alqaacida athaaniya, qaacidada labaad, annahum yaquuluun, waxay leeyihiin mushriki alcarab, ma dacawnaahum watawajahna ilayhim ila liطalbi alqurbati walshafaacati, fadaliilu lqurbati qowluhu tacaala والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. وقاعدة ثانية مهمة جدا، ruuxu hadduu fahmo yani asaasiyaadka cilmi alcaqiida waad la qabsanaysa. Waa inaad isweydiiso hadday mushriki alcarab iyo kufaaru Quraysh iyo adeerihii Nabi Maxamed iyo abtiyaashiiba iyo ahalku ka dhashayba nabigu gaalnimo ku xukumay wixii islaamay mooye, dhiiggooduna waa banaystay, ilaahayna wuu uga kalma u gargaaray. Dowladdaad aragteen buu nabigu asaasay ilaa yowna hadaa taagan aad aragtaan. Idan muxuu kula dagaalamay? Xataa markay dawaafahayaan waxay odhan jireen labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk ilaa shariikan huwa lak tamliku wama malak. U fiirso tawxiid talbiyadii kufaaru Quraysh, xadiidka Ibn Cabaas fi Saxiix Muslim, Saxiix Bukhaarina uu soo saaraa. Idan waxay odhan jireen labayk allahuma labayk, Allah ku yeelay oo ku ajiibna, ku soo aad, laa shariika lak. Nabigu halkaa markay marhayaan wuxuu dhihi jiray wayxakum qad xasbukum, Allah ku daaye. Hadday ku dayn lahaayeen labayk allahuma labayk laa shariika laka labayk, tawxiid saxiixa 100%, laakiin dayn mahayaane ilaa shariikan bay daba dhigayaan, ilaa shariikan huwa lak. U fiirso, hal mid baa wax kula wadaaga kaa iyo aad rabbi ku darteen, rabbi ma la awood baa? Maya. Ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak, kaa shariigee wax kula wadaaga adaa rabbi oo iska laftirkaad adaa maamulo wey, laakiin xoogo buu ceydhisan karaa. Nabigu marka halkaa hore marayaa buu dhihi jiray urkaad intaa ku daayay, wayxakum qad, halkaa istaajiye. Idan ma fiirsa caqligooda, waxay aaminsan yihiin xataa aalihadooda iyo asnaamtoodu inaysan waxba tari karin, rabbi gacantiisa ay ku jirto, rabbi inuu maamulo. Wa maca dalika waa la bashaaqay, madaxa laga dagalka laga daadshay. Maxaa yeelay tawxiidkaa ma aha. Tawxiidku waa inay noqoto laa shariika lak. Haddaad tahay ilaa shariikan huwa lak tamliku waa malak, yani waa hawsha Quraysheed. Idan midkaa Quraysh ay ku jirtay, Soomaaliyeedna way ku jirtay. Hadda dad reer magaal noqoteen waa masalo kale, laakiin weli baqaayaadku waa dambeeya. Awliyada waxaa laga aaminsanaa waxay Quraysh Laati iyo Hubal iyo Cuse ka aaminsanayd iyo Manaat, nafsa shay. Bal sheekhu waa inoo sheegi doonaa qaacidada afraad ee u dambaysaan filahayaa in shirkiga maanta jira iyo gaalnimada maanta jirta ayaa ka weyn buu sheekhu odhan doonaa tii mushrikii alcarab. Maxaa yeelay mushrikii alcarab maysan aaminsanayn asnaamta iyo awthaanta iyo awliyada iyo ambiyada iyo malaa'igta iyo jinkay daba taagan yihiin inuu wax qaban karo asagoo ka madax bannaan Ilaahay, inuu awood madax bannaan leeyahay, inuu dil iyo dayn leeyahay. Ama dadka maanta jooga iyo cusuurtan waxay aaminsan yihiin awliyadu inay wax kastaba kala tuuri karto, wax kastaba qaban karaan, wax ooga baahanay. Waa aniga hadda soo tilmaamay Sheekh Cabdiqaadir oo maqan baa lasoo martiyey reerkiisii, waa idin tilmaamay kitaabka Nafas Uraxmaan. Yaman buu nooga iman jiray, Soomaaliya wuu ooli jiray, aminkana Yaman buu ka yimaadaa, Xadramuudi halkaasi waadi Xaqaafaf ka yimaada. Waxaa ku qoran kitaabka Nafas Uraxmaan Waxaa lasoo Sheekh Cabdiqaadir oo safar ku maqan baa reerkiisi iyo xaaskii baa lasoo martiyey. Niman martaa u yimid. Nimankii martida ahaa marka ay cid galeen baa malakumuud u yimid oo dhowr buu ka farxashay, dambiil buu ku ritay, naftooda waa la tegay. Reero kaluu sii maroo qayb baa ayagana xisaabiyo ka qaaday. Dambiil dhanoo wada arwaax ah buu cirka la aaday malakumowd. Sheekh Cabdiqaadir baa yimid. Islaanta baa waxay tidhi, wacalaykum assalam waraxmatullah, islaanta baa waxay tidhi, Sheekh Cabdiqaadirow, xalay marti baa noo timid, martidii waa la xumeeyey. Yaa xumeeyey? Malakumowd baa dhex booday, malakumowd baa dhex boodayo, dhowr buu la kac. Sheekh Cabdiqaadir waa xanaaqo, bartii buu ka haday, wuu biibay, wuu ka daba tegey. Malakumowdoon meelba gaarin oo meelahan sii ordahay yuu qabto, yidhi, istaaga, dhaqaaq, maxaad taa igu gashay ood martida maxaa kugu geeyey, magandhaca maxaa kugu waca? Waa la isaf dhaafay, dharbaaxu ku dhuftay oo dambiishiibu gacanta kaga dhuftay. Arwaaxdii baa daadatay, way kala yaaceen. Jirkooda naf kasta waxay ku noqotay meydkeeda. Dadkii baa soo wada noolaaday baa lagu leeyahay. Sheekh Cabdiqaadir intiisu soo kaxaystay. Wax loo akriyo oo ardada loo sheego oo lagu tarbiyey ahayd. Idan culummadii baa qaybo ka mid a iyo xertii iyo inta aqoonta lahayd baa waxaa ummadda ka dhaadhicin jirtay oo fahansiin jirtay oo ummadda u sheegi jirtay. Caamadii maxaad moodaa? De ninka caalimkii bartaa taagan yahay ama diintaba ummadda u hayay, warkiiba jooji. Aniga idiin soo sheegay in dunida ay maamulaan niman la yidhaha aqdaab, niman la yidhaha, cafwan, abdaal iyo awtaad iyo nujabo iyo nuqabo iyo qud iyo alqawth alacram. Waa idiin soo sheegay adduunka in saa loo qaybsaday oo la aaminsanaa. Sheekh Cabdiqaadir baa adduunka o dhanba maamula. Afar niman aqdaab loo yaqaan oo afarta jaha kala jooga, galbeed iyo, maxaan ku dhahday, muxuu ii sheeg, galbeed iyo bari, waqooyi iyo koonfur bay kala fadhiyaan. Koonfur wixii dhibaa cabashee ka jirta nin baa loo soo dhiibi, ninkaasna wuxuu u keenayaa Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir baa dhammaynaya. Saasaa idan toddobada qaaradoodna nima leedaha nujabo ama abdaalo toddobaa maamula. Annagoo dhanba waxaan haystay dad kale. Ilaahay baa u tegi maysid, weligaaba agmari maysid. Hawshaada ama Sheekh Cabdiqaadir baa dhammayn ama nujabaa dhammayn oo u qayili ama aqdaab baa kala tuuro u bunduban. Hawsha saan ba iska ahay. Ummadda taasaa lagu tarbiyan jiray. Marka adkaarta la qaadi jiray iyo wixii Ilahay lagu caabudi jiray ee ama tawsul dheeraha ama xaadiyada ama xatrada. Idan weliba nimanka qaadireliyada ugu daraa Soomaaliya, nimanka qaadireliyada nimanka ugu shirki badnaa bay ahaayeen cala itlaaq. Xirtu maqribkii markuu qoraxda aasku madooba, labada cir guduud baa la odhan jiray, labada cir guduudood. Xilligan ruux la sixiro ama fal iyo balaayo la sameeyay ahaan jirtay. Ninkii Ilaahay yaqaana xilliguu wardiyo wey ee Rabbi u dhawaado. Maqrib markuu aasku madoobaado, xaadiya la qaadi jiray. Xaadiyada salaatullahi maa naxal munaadi baa xertu qaadahayaan, ninna midhahu tiriyaa. Midhaha la tiriyo waxaa ka mid ah: rasuul Allahi maa li min dahiiri, rasuul Allahi maa li min nasiiri, rasuul Allahi maa li min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaati. Ilahi baa lagu baryay, u fiirso. Rasuulka Ilaahayo, wax ii gargaara ma lihi, oo wax ii kaalmeeya ma lihi, oo ciidan kaashada ma lihi, oo garab iyo gacal ma lihi, adigaan ka ahay. Adigunbaa iga badbaadin dhibaatooyinka waaweyn iyo kurbooyinka waaweyn, adigaa faydaya. Ilahina wuxuu le: aman yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu suu, a ilaahu maca Allah. Idan noocaasa iska ah caamadii. Marka maxaad moodaa? Adugu wadaadkiisaa leeyahay, caamadii maxaad moodaa? Ya sayidi kulli dahiiran bilmadad, ya sayid sadaati Cabdilqaadiri, waa gabayga la qaadahayo, Ilahay lagu baryahay. Kulli dahiiran bilmadad bilqawth, madadku waa alghawth walimdaadaat weeyaan. Idan saasaa loo berijiyo owliyada. Hadda kahor baan in badan aanu soo tilmaanay, waxba kaga noqon may. Waxaan oga jeedaa masalada ahayd alqudra alkaamila, alkhaaliqiya, alraasiqiya, altadbiir, atasaruf fi lkown, howlihii Rabbi ahaa kufaaru Qurayshna ee ogoladaysan shirkiga kumaysan dhicin, midka inagu ku dhici jira. Shirkoodu wuxuu ahaa cibaadada keli Ilaahay keligii baale iyo maya baa la isku hayay. Innagu cibaada waynu dhaafnay, waxaan gallay baa kownkii maamulkiisa oo adduunkii maamulkiisa oo abuuridda. Waxaa la odhan jiray wadaad Soomaaliyeed oo dhintay baa badaha Soomaaliya xooguhu carrada asaga ku fidiya la odhan jiray. Waxba hadda sheegi maayo, waxaa la baryaan qabiilka haddii la sheegay adeecadaha la iska sheegayaa baa la u bixi maayo. Almuhim, badaha Badaha waxaa ku fidiyey wadaad hebel baa biyaha intan xoogo biyo dhulkao dhan, Somalia o dhan bad bay ahayd. Xoogo waqooyi xaggaa jira wadaad baa fidiyey, intan koonfur jirtana wadaad baa fidiyey, inta xagga Kenyana wadaad baa fidiyey. Wadaadii waa aqaana magacooda, waa sheegi kara, laakiin hadda idaacadaha tegaysaan baa lay. Almuhim, waxaysan gelin mushriki alcarab wa kufaaru Quraysh bayna inagu gallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka cafiya arrinta iyada hana hanuuniyo. Alqaacida athaaniya, wuxuu yihi sheekhu, annahum yaquuluun, waxay leeyihiin kufaaru Quraysh iyo mushrikiintu marka la weydiiyo, war maxaad asnaamta iyo owliyada iyo ahlu qaabuka u daba taagan tihiin? U fiirso, waa su-aal hadda taagan. Suufiyada Soomaaliyeed baa la taagan, nimanka Qaadiriyada loo yaqaano, Aweysiyada, Saalixiyada, Zayliciyada, Nawawiyada, Axmediyada, kaxee waa inahan maqli jireen way, ama Rufaaciyada soo wad carakawaaw. Idan marka la war niman yahow owliyada faraha maa ka qaadaan, waxay kule war reemiyi baa tahay, awliya anagu ma caabudayno, awliyada ma caabudayno, mana baryayne, Ilaahay baanu usii marayna. Anigu nin dembi badan baan ahay, dembiilaan ahay, waan aafaysanahay, dhiijaan dembi aan dhex fadhiya iyo dhiiqiyo dhoobaan dhex fadhiya, nin weli oo caalim oo Ilaahay caabudoon dambaabin baan usii marahayaa, lafiisaan qoraxaysanhaya. Soomaalida qaarkood baa markaad u timaado xooguu dan ka leedaha oo tira war hebel waxoogu balqaaraan ama xoolo keen, iyo wuxuu ku dhaha waxba ma hayo. Gobolaha qaarkood waxaa laga isticmaala haddaadan waxba ii tari karin lafaada ii qorxee, haddaadan waxba ii tari karin hebelow lafaada ii qorxee. Bimacnaa waa maxay? Iraaco dadka ila mar oo hebel waxaa la siiyay intaa ii hada. Marka waxay leeyihiin anagu awliyada iyo ambiyada lafadaan qorxaysanayn, iyaga ma baryayno. Waxay ku odhanayaan nin boqora ama madaxweyneha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiir madax xafiisyad fadhiya, hadday dani kaa gasho xaggana xoogo isku dhaca uu jiro, yaa loo sii maraa? Intaad aada xogsato oo toyata dadka adii hebel ay iskugu fiican yihiin, wasiirka hebel yay qaraaba yihiin, ninkaasa isfahmaan, ninkaad u imaniyo dantaasaan leeyahay, bal igu gudbi wasiir hebel, waa loo gudbin, hawsha ku dhamaynaya. Ilaahayna sidoo kale weeyo, waxaan u sii maraynaa culummada, awliyada, shuhadada, faylasha gudbinhaya, faylasha qadimhaya. Idan horta waxay dhex fadhiyaan tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuqiin. Ilaahay waxay ku shabaheen addoomihiisii. Addoonkan wasiirkeed sheegayso waad isku dhacsantihin, laakiin Rabbi iskuma dhacsanidin. Wax uu kaa Rabbi uu kaa tabanayo oo dembiga aad gasha aan kahayn ma jiraan. Wa maca daalika dankaama laha. Ninka wasiirka maanta wuxuu danaha kugu dhamay, berri baad baxsan doontaa, cod baad ka heli doontaa. Ree hebel niman dhib badan wey, haddaad iska qabanin way kugu kici doonaan, amayba ku gilgilaanba. Waa nin kugu danaysanaya ama magac kaa raadinaya. Wasiirku sidiisuba, ruux kastoo bini aadama markuu wax kuu qabanayo, dad mukhlisiina mooye, ama dan buu kaa leeyahay ama uu kaa cabsanayo ama magac buu kaa raadin. Laakiin Ilaahay midnaba ma arrinta ayada, magacna kaama doonayo. Kulligeen haddaynu wada gaalowna Rabbi dan kama laha, haddaynu wada islaamna wax u tari mayso. Idan inamaa hiya acmaalukum. Idan marka Rabbi waxay ku shabaheenba addoon meel fadhiyoon loo dhaqaaqi karin oo ummaddu ka cabsan oo faylasha loo sulxin oo idan weji garab wax lagaga dhamaysanayo ama laaluushi rishwo qaadanayo, yani musiibo kale galeen kay ka cararayeen, dembi kale dhex fadhiistay. Soo gaabiyo warku waxaa weeye, waxay ku andacoonayaan kuwa hadda nool ee awliyada barya. Sayid hebelow maxaad iga suga la taagan, Sheekh hebelow wakaa nafta neefkaadii, sharadkayga wakaa, xuskaadii baan dhigahayaa, howlaha haddaad silciso xuskaadii baan waxaynaya. Abootooyinka iyo duqayda iyo fiqiyaha la caabuday ee loo agaska iyo la xusaa lamida waa cibaada bikayr illah, mana banaan, waa xaaraan, hilibkeena lama cuni karo, lagamana qayb geli karo. Idan taa anagu aynu ku andacoonno waatay ku andacoodeen kufaaru Quraysh, Rabbina ka diida. Dhegeyso, sheekh wuxuu ku leeyahay annahum yaquuluun maa dacawnaahum, awliyada maanan baryin oo maanan yeedhanin oo watawajahnaa ilayhim, xaggooda maanan u jeedsanin, ilaa lialabi alqurbati, dan kale kama lihin, in Rabbi ugu dhawaano marabnaa keliya, dhawaansho un baan raadinaynaa bay. Ayaga waxa ku fali mayno, ayaga waxa kama doonayno, ooma sujuudayno, laakiin waxaan awliyada aan ugu dhawaaqaynaa inay Rabbi noo dhaweeyaan iyo washafaacati, ergeyn baan ka rabnaa. Labadaa wey, in Rabbi ugu dhowaano, maalinka qiyaamaha ay noo ergeeyaan. Waa sheekadeena raqiiskeed way nafsa shay. Waxay Soomaaliya la taagan tahay Ahlu qaabuurkeedu, suufiyadeedu, qaadiriyadu warkay la taagan yihiin baa warkan ah. Fadaliilu qurbati qowluhu tacaala in kufaaru Quraysh iyo mushrikii alcarab asnaamta iyo awthaanta iyo awliyada iyo ambiyada aysan u sujuudi jirin, xaggana aysan u tukan jirin, xaggana aysan cibaado maxdi oo afcaal la samey aysan la iman jirin, ee dantu iyo ujeeddadu ay ahayd inay Rabbi ugu dhowaadaan baryada awliyada iyo asnaamta ama shafaaco iyo ergeyn fi dunya aw fi laakhira ay ka dalbi jireen. Qowluhu tacala wadaliil qurba waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa. Waladiina kuwa ittakhaduu samaystay ee yeeshay min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa gacallo, jamcu waliyin, yaquuluun baa kuu qadaran, waxay leeyihiin marka la weydiiye lagala niqaasho, maa nacbuduhum, awliyada ma baryayno oo mana yeedhanayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, ay qurba aw qurba, u dhawaasho baan ka rabnaa, dan kale kama lihiin, Alla ugu dhawaashay naga tahay. Markaa war ninka weligee caalimka ah Ilaahay dambi dhaaf u weydii, u taraxum, haddii aad wax ka sadaqaysan wax ka bixi meelahaas oo shilin iyo waxaad bixisi iyo koob shahood miskiin siisi iyo masjid aad u dhistay iyo maxaan ku dhahdaa ceel loo qoday iyo u sadaqee, laakiin asaga ha dambaajin, ha baryin, ha ku wareegeysan. Wuxuu ku haa wahaabiyadu weeye, awliyada baa la diidan yahay. War awliye lama diidane, musiiba musiiba dhex fadhidaay. Waxa la diidan yahay waxna waanu diidan, waxna waan ogolnay. Marka awliyada la marayo dadku waa saddex qaybood. Nin awliyadaba inkirsan waa mubtadic. Awliyaa muslimiintoo dhan baa awliyaa ah, nin kastoo Alla ka cabsadaa weli ah, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Haddiise lasii kala khayr badan yahay shuhadada awliyaa, culummada awliyaa, idan ma inkirsanin. Nimanka inkirna waa mubtadic. Nimankaan inkirsanayn baa isku soo hari. Nin wuxuu leeyahay waa awliyo, Ilaahay agtiisa sharafku, hala caabudo, hala baryo, ha loo qayliyo. Waa nin iisoo sheegay haweenaydii adhigu ka fakaday ee xera dhaafay ee Sheekh Cabdi tir u xirsi xidh adhiga, ee uu yidhi Ilaahay baa soo dhaweyna, orod maqribkaan tukaday. Waxay tiri Sheekh Cabdi Ilaahay ha ku hadlayn, adhiga u xirsi xidh bay tiri. Wax dhacay wey, ma aha kaftan iyo sheeko ma aha. Idan waanu sheegi lahayn, laakiin hadda waan isku daynayna. Intaa waa kaftan. Marka halkaas nimana bartaasay taagan yihiin oo in awliya la baryo, lagu maxaabsado, lagu tuugsado, xus loo dhigo, la ururiyo, qabriga lagu dawaafo, maqaamyo loo dhiso, qubado loo istaajiyo, geel lagu laayo, loo diiqo, wixii biyo lagu samayn jiray waa garanaysaa. Qabrigi muxuu ahaa Sheekh Barkhadlana lagu samayn jiray, waa hawlo badan. Sheekh Abdaal iyo Sheekh Abaadir waa taqaana wixii lagu samayn jiray. Meel kastoo tagta waa isku mid wey. Inkastoo hadda la yar ilbaxay, wahaabiye badanna idin jilcisay oo xogow yar toosteen, haddii aad Soomaali tihiin weli waxbaa idinku harsan. Idan markaad tiraahdo qolyaha kasi taagan yahay awliyada in la baryo weeyo, loo dhowaado, qolyaha awliyada baryaya waa loo dhowaan, Ilahay ba ka shafaaca qaadhayaan, baabkoodu waa kana warkii Qureysheed iyo mushrikii alcarab wey. Nimanna waxay leeyihiin awliyadu camalkoodii saalixaa bay Rabbi ugu dhowaadeen, waxay shaqaysteen iyagaa iskale. Innaga muslimiinta waxaa nagaga aadan ka noolna in Ilaahay sugnaansho iyo iimaan iyo wanaag lagu duceeyo, kii dhintayna Ilaahay naxariis looga baryo inuu dambi dhaafo, wixii loo qaban karee sadaqaada ama ducana loo bixiyo. Laakiin ayaga in wax la weydiiyo ama la baryo wax la mooday min ashirki billahi alcadiim, laba kala baab wey. Markaasaa tira waa la diidan yahay, nabiga caawo dhan la baryahayaa, loo dhawaaqay, Nabi Maxamedow lagu haynaya. Markaa warukaadiya, war nabiga ku salliya, dariiqiisa raaca, rumeeya, ku dayda, laakiin nabiga yaan la baryi, barya Allah iskale. Waxaa lagu leeyahay ha nabigaa diidantiin, salliga ku guba, rabbi salli cala alxabiibi Maxamed. War rabbi salli ha ku haynin. Nabigu salligiisu salli ibraahimiya 7 la yaqaano ama 8 ama 9 waa cibaado. Habeenka jamcaha iyo maalinka jamcaha bari, dariiqiisa raaco, nabiga ku day, tawxiid ulitibaac la imo, diintiisa ku dhaqan, faafi, u dhimo, dhiiggaada u daadi. Laakiin inaad intaad ii qaadato xadhig dheer meelaha unaad dikridood baasha qaada dikri salaankii, nabigana aadan ku dayin, xaggana aadan raacin, xaggana aad barido, baryo uu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa min ashirki billahi alcadiim. Hawshu waa kala toosan, waa kala ogtahay. Lilaahi xaqun laa yakunu ligayrihi walicabdihi xaqun, huma xaqaan. Ibnu Qayim fi nuniyati wuxuu leeyahay Ilaahay addoonkiisa Muxamed xaq buu leeyahay, Allana xaq buu leeyahay, laba xaq weeye buu oo kala duwan, layskuma qasi karo.
Meyti laskuma qaso, siin iyo saad waa la kala soocaa wey, so iyo saan waa la kala soocaa. Idan macnuhu waxaa weeye, haddaad Nabi Maxamed xaquu lahaa aada ruux kala siiso, waad gaaloobi. Rasuulka Ilahay muxuu kugu leeyay? Inaad rumayso ood raacdo, inaad jeclaato. Haddaad tiraahdo rasuulka Ilaahay xaquu lahaa oo kaluu Sheekh Cabdiqaadir leeyahay, kaafir billahi alcadiim baa tahay. Haddaad tiraahdo addoon addoommaha ka mid ah nabi ah oo rasuula bacda Muxamadin sala Allahu calayh wasalam oo aan Ciise ka ahayn, waxaa tahay murtad kaafir billahi alcadiim. Haddiiba xaqii addoonkii Ilaahay Maxamed ahaa haddaynu qaadnoon cid kale u meerna aynu ku gaaloobayno, Allihina abuuray xaqiisi haddii nabiga la siiya ka warramo, gaalnimo kale wey. Idan hawshu saasay iska tahay. Jilaani Muuse ninkii jeclaada janna firdowso ku jibsadaay baa la odhan jiray Sheekh Cabdiqaadir. Idan xubbiga noocaas ayaa iskale, nabigaa iskale. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbikum Allah. Rasuulka ruuxii jecel, jacayl shaksi ah iyo mid diineed iyo mid kaleba, ruuxii jeclaada jannu ku helahaya bacdama uu la yimi shuruudii kale. Laakiin waxaan odhan jiray janno Jilaani Muuse, anuu ina Muuse in la yidhahdo boomaaye, Sheekh Cabdiqaadir baan u aqaanaaye, Jilaani Muuse ninkii jeclaada janna firdowso ku jibsadaay. Idan waxaa weeyaan hawshii si loo waday awliyadii iyo culummadii waxaa la siiyey xaqu rabbi lahaa, iska badaa ku Nabi Maxamed lahay. Sheekhu marka wuxuu yihi taas horta waa daliil qurba. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilahay wuxuu leeyahy in Allaha yaxkumu baynahum, Ilahay baa kala xukumi bayna almuwaxidiin waalmushrikiin fii maa shay buu ku kala xukumi hum ayagu fiihi yakhtalifuun, isku maandhaafeen. Dadkan maanta is haysta, gaal iyo muslim, muslimiinta xataa ishardinaysa kala bixila, raggan kala dhammaan la, xarbul aqdaamka annaga iyo suufiyo, rabbi waa noo kala garqaadahaya. In Allaha yafsulu baynahum yowma alqiyaama. Idan waxaa la daba dhigay dadka noocaasee awliyada baryahaya ee daba taagan, ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafar. Gaalnimo badan inuu rabbi yuu tilmaamay. Ninka odhanaya awliyada anuu ma caabudahay oo mana sujuudayo ee laakiin ergaan ka rabaa ama allow dhawaasha iga tahay, xumaan igama aha, rabbi wuxuu yihi kaadib kafaara tahay. Ilahay baa xukumay. Laa yahdi, rabbi ma hanuuniyo, man huwa kaadibun been badana ah, xaggana kafaar, haddana gaalnimo badana ah. Sheekh Maxamed haddaad tirada keen waa yahay in mushrikiin alcarab ay awliyada iyo asnaamta iyo awthaantu ay shafeeciya ergi un ka rabeenoo aysan toos u caabudi jirin. Wuxuu wa daliilu shafaacati qowluhu tacaala. Ergiduna waa Qur-aanka adeegto iyo sunnada. Soo intii supermarket la galo ninku ninkasta dantiisa kama qaato. Diintu marka waa supermarket weyn weeye, nin kasta marka tabartiisa ku adeeganaya, nin walba aqoontiisi iyo diintiisa ku adeeganaya. Sheekhu adila min alqur'aan wa sunna ku sii. Wayacbuduuna, gaala waxay caabudayeen mushrikiin, min duuni illahi, alla sokodii, maa shay laa yaduruhum aan dhibi karin, wax u tari karin. Bimacnaa laa yaduruhum in casawhu, ruux hadday caasiyaan oo ku gacansana aan waxba ku yeeli karin. Ahlu qaabuur iyo ruux dhintay iyo aboodiya iyo oday hebel oo waa hore qallafo lafiisu daxalaysteen, asagaa u baahan in la caawiyo. Soomaalidu doqonnimadkeeda markay suqman yihiin waxay ku dhihi qabri qori kutuur mayo, qori ka qaad ma laha. Sheekada raqiiska u fiirso. Haddaad qubuur meel aad intaad soo kale aad laan iska jabsato, qabri ku dul taallo ood xaabo ka dhigato, aad riinja ku karsato yeeshaa, waxay ku daa maxaa yeelay qabri qori kutuur mooye qori ka qaad ma laha. Bimacnaa in asaga wax loo taran mooyeen innaba in wax laga qaada ma aha bay kuleeyihin. Hadhow markay xaaladu xumaataan ayagaa la barya kuleeyihin. Warse adiga shalay lahaa ma aha qabri waxba asaga wax lagu tuura mooye, wuxuu qabsan kara iyo wuxuu tari kara ma jiro, xagee loo baryahaya? Mid duub weyn baa wuxuu ihi meelahan qubuuraha xabaali hebel baan ka soo baxanayo, halkaasana ku khalaaweynay. Nabi wuxuu ihi salaad iyo qur-aan iyo qabri hala kala fogeeyo, shuqulba iskuma lahaba, waa in la kala fogeeyo. Idan dhibkaasaa iska jira. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum in casawhu walaa yanfacuhum in ataacuuh. Shay aan hadday adeecaan oy caabudana wax u tarayn, hadday khilaafaan aan dhibi karin bay daba taagan yihiin. Oo maxay leeyihiin rabbiyow? Waxayna ku andacoon marka la war iska daaya, haaulaa'i awliyaa aanu baryayno shufacaauna, jamcu shafiic, waa kuwii noo ergeyn lahaa cinda Allahi yowma alqiyaama, rabbiga nooga ergeyn. Nafsa shay warkeena weeye, warkii Sooma awliya annagu ma baryano oo ma tukano oo ma sujuud, laakiin waxaan leenahay bixubbihim Iyo u yeedhidooda iyo kumaxaabsigooda iyo dabadidkoodaana Rabbi ugu dhawaanayna. Ilaa liyuqaribuna ilaahi zulfa baa kala sarbaxday. Haddaad tirahdaa maye, shafaacay ergaan ka rabnaa in Rabbi nooga shafeeca qaadaan oo silkigooda aan galno oo ijaazadooda, waad garanaysaa, xarig dheer baa la isu qaban jiray, indhaha la qaban jiray habeenkii. Ninkaan sheekh ijaazadii ku jirinna waa u dhammaatay. Ninkaan sheekh lahayn fa sheekhu shaydaan baa la odhan jiray. Sheekhu ariiqa, sheekhu lfiqi, sheekhu alcaqiida, saddex sheekh baana haysatay. Diintii baa la kala qaybiyey, waxba kama jiraan. Hal sheekh baan ogol lahay, sheekhu shariica baan ogol lahay. Sheekhu lfiqiga waa asaga, sheekhu ariiqa waa asaga, sheekhu alcaqiida waa asaga, ma kala qaybsanto. Idan sheekhu wuxuu markuu ku yidhi ninka shafiicu waa maxay? Shafiicu waa ruuxa ruux kale u ergeeya wey. Waa shaksiga yatawasat cinda aakhara lishaksin lijalbi manfacatin aw dafci madara. Nin baa nin kale dan kale, ninka adiga nin kale idin dhaxaynaya shafiic la yidhahdaa, shaaficna waa la yidhahdaa. Ruuxa danta le mashfuucu lahu waa la yidhahdaa, ruuxa danta laga leeyahay loo soco mashfuucu ilayhi baa la yidhahdaa. Idan hawsha noocaasa baanu ka rabnaa bay leeyihiin. Annaga naloo shafeeca qaadi, awliyadaa noo shafeeca qaadi, waxay nooga shafeeca qaadi Ilaahay. Warkaasay la yimaadeen, waa warkii Soomaaliyeed. Idan mushrikii alcarab iyo mushrikiinta Soomaaliyeed waa dameer iyo labiisa dhagood weeye, meella waxba isma doorshaan. Sheekh wuxuu uhi washafaacatu shafaacataan, shafaacadu ergeyntu waa labo, yay kaa hoos bixin oo sakatiin buu sheekhu ku leeyahay. Kow, idan aayadda waxaad ka qaadan laba aayadoo hore, niyada wanaagsan iyo qalbi samadu marar badan baa ku taray. Haddaad tidha anugu qalbi saman u hayaa culummada iyo awliyada, waan ugu dhowaan Rabbi ugu dhowaa u qaylyanhayaa, yani waad ku gaaloobi. Niya samadaad haysiya daacadnimada waxba ku tari mayso. Niya samidaadu iyo daacadnimadkaadu waa in sharciga ay waafaqsanta. Idan sheekh wuxuu uhi fashafaacatu shafaacataan, shafaacatun manfiya wa shafaacatun muhbata. Shafaacadu waa laba, midna Ilaahay baa diiday oo waa la takooray, waa reeban tahay, midna Allah sugay, waa la ogol yahay. Fashafaacatu almanfiya, shafaacada la reebay ee la diiday ee la takooray, maa kaanat tutlabu min gayri illahi fima laa yaqdiru caleyh ila Allah. Tusaale gaaran ku siiyo, haddaad tidhahda Ilaahayow, maalinka qiyaamo ee dadku nin kastaba Rabbi u baahan yahay, hawshuna ay ishu dhiibto, Ilaahayow ummaddu Nabi Maxamed u shafeeca qaaday, Allah igu dar, tawxiid wey. Shafaacada nabi Ilah iga qadin, Ilaahu shafaacada awliyada iyo culamada Rabbi iga qadin, tawxiid saxiixa wey 100%. Ee kada tirahda Nabi Maxamed ii shafeeca oo hadda taagan, mushrik baa tahay. Laba kala baab wey, maxaa yeelay midna Ilaahay baad la aaday, midna xaggeed la aaday? Rasuulkaad la aaday. Su-aashu waa baryo, shafaacadu waa nooc min asu'aal. Waidaa sa'alta fas'al illaah, Ibn Cabaas markaad wax weydiisan alla weydiisaa le. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daac idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Idan warku waa cad yahay. Haddaad tira Ilaahay oo awliyada iyo culummada iyo shuhadada iyo inta islaamiga shafeeco qaadi doonta iyo nabiga shafeecadiisa iyo ambiyada o dhan baa iga qadin, waxaan leenahay waa fiican tahay, muwaxid hoostaan ka xariiqay. Haddiise aad tiraahdo Nabi Maxamedow maxaad iga soo haatay, soo inaan ku rabay ma ogid, in shafeeco qaad baan ku leeyahay, mushrik. Liannu nabigu hawsha ma laha, hawsha asagu in wax la weydiisto ma laha. Bal nabigu wuxuu shafeeco qaadaya bacdamaa uu Rabbi weydiistay, loo idmay, la fasaxay, kadib waa shafeeco qaadaya. Dad goonin uu shafeeco qaadahaya, nin kastaba ma ah. Marka baashuyaysa kaa halaabana sheekhu iska ilaaliya. Fashafaacatu almanfiya, ta la diiday waxaa weeye ee la anfiyey, maa midii weeye kaanad ahaatay tutlab mid laga dalbo oo laga doono laga daalibo min gayri illahi, Ilaahay cid aan ka ahayn, fii maa shayna laga doono laga dalbo, laa yaqdiru calayhi ila Allah, waxa uusan Rabbi mooye cid kale aysan awoodi karin. Haddaad ruux nool ama mid dhintay ama awliye ama mid mootan weydiisatahay, kaafir bilah cadiim baa tahay. Haddaad tadaa Nebi Maxamed oo wiil iyo carruur isii, kaafir baa tahay sheekh. Maxaa yeele carruurta iyo wiilka iyo cilmiga iyo irsaaqada Rabbaa bixiya, cid kaloo awoodana lama arko. Idan waa mushrik. Idan wuxuun Rabbi mooye cid kala karin haddaad weydiisato waa shafaaca manfi, waana midda la diiday wey, midda la diiday. Wadaliilu qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum, waxaa idinku irsaaqnay wax ka bixiya barhkii.
Min qabli an yaatiya, intuusan imanin ka hor, yowmun, maalin qiyaamo, laa baycun fiih, wax kala iibsi ma jiro. Adduunka inta la joogo waxbaa la kala saalax weytay, mushqaayad iyo khidmaa jirto, waxbaa la kala sulxiyaa. Abadan, maalinka qiyaamo ma jiro. Inamaa hiya alacmaalu saalixa wa sayi'a. Walaa khulla ee walaa maxaba, saaxiibtinimo iyo isjacayl iyo kalgacal shaqayn maayo. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Idan waa la kala bixi, waa la kala carari. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Idan hawshu waa kala bax wey, nin kasta iyo camalkiisa wey. Idan walaa khulla walaa shafaaca, ergana ma jirto. Erga aan wax qabanayn, saaxiibtina aan waxba tarayn, maxab aan wax qabanayn, kalgacayl, tawxiid baa ku badbaadin. Waalkaafiruun, kuwa Alla ku gaaloobay baa hum aldaalimuun, inta garta daalimiinta garka daran waa ayagaa la cid kala ma aha. Shafaacada lama ogolo xilligeeda oon la gaadhin, shuruudeeda oon la oofsanin. Haddaad la timaado waa shafaaca manfiya. Xilligeeda la gaadhin waxaan oga jeednaa bimacnaa shafaacadu fi dunyana waa saxiix, fi laakhirana waa saxiix, laakiin markaad adduunka joogto Allaad weydiisan, waxaad Ilaahayow shafaacada nabiga haga qadanin. Aakhara soomaa markaad tagto tawxiid saxiixan baad shafaaco ku heli kartaa. Idan markii gaala laga hadlay waxaa li famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Mushrik shafaaca waxu tari mayso, shafaaca iyo ergaga ku soo bixi maysid, ku dhaqaaqi maysid. Sheekhu tii buu ka hadlay. Washafaaca almuhbata, shafaacada la diiyay ayagoo la sugay waxaa weeye idan mushrikii alcarab awliyadii iyo asnaamta ay caabudi jireen laba sabab bay ku caabudi jireen: imaa inay Rabbi ugu dhowaadaan iyo imaa inay Ilaahay uga ergeeyaan. Labadaan bay inaguna maanta ku wareegeysanaynaa. Waad aragtaa hawshan haysata. Wa shafaacatu lmuhbatata loogol yahay la sugay waxaa weye hiya alatii tudlabu min Allah, midaa lagala dalbay oo ah Ilaahayow Nabi Maxamed shafaacadiisa iga qadanin, salawaatullahi wasalaamu calayh. Washaaficu, ninka ergeynaya, mukramun, waxaa lagu karaaminaya bishafaacati, ergada laga aqbalo. Waalmashfuucu lahu, ninka loo shafeeco qadahayana, ka loo shafeeco qadahayana waa man duulkii radia Allahu, Rabbi uu ka raalli noqday, qowlahu, weedhiisa iyo wa camalu, camalkiisaba, bacda alidni, inta loo fasaxay kadib. Ka mashfuucu lahuge loo shafeeco qaadayo waa inuu yahay ruuxuu Rabbi raalli ka yahay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa baa meesha kuu taalla. Idanku soo ma aha man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Idan shafaaco dhan yaa iskale? Qul lilaahi shafaacatu jamiican, ergoo dhan Rabbi baa iskale. Idan ninka shaafica waa inuu yahay Nabi Maxamedow shafaacadaadu maalinkii qiyaamo yay gaari doontaa baa Nabi Maxamedow. Saxaabadaa weydiiyey, fahiya naa'ilatun man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-a. U fiirso warku war dhan wey. Shafaacadeedu maalinka qiyaamo waxay wada gaari doontaa ruux kastoo geeriyooday, xaggana naftu ay ka baxdo, dhintay asagoon Ilahay u shariig yeelin innaba. Haddii aad shirki ku dhacday adoon ka toobadkeenna aad ku dhimatay, shafaacada Nabi Maxamed shuqul kuma lihi, bannaankaad ka tahay. Kama qaala tacaala: man da alladii, man daa waa kuma midka, alladii kaasoo yashfacu shafaaco qaadahaya cindahu Alla agtii ergeyn kara waa kuma, ilaa biidnihi, ilaah idankiisa mooye. Allahum fasixin, cidda fardhaqaajin karta waa kuma weeye. Idan laabudda waa in idan la helo. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacala waa inuu raalli kaa yahay. Rabbi inuu raalli kaa yahay, wuxuu Rabbi raalli ku noqdaa. Rabbi laa yardaa ila bitawxiid. Ilaahay wuxuu raalli ku noqonayaa bitawxiid asaxiix waalcamali asaalix. Habarti habarti iyo qabiil iyo qoys iyo ina ficiish iyo in libaxsakataataan ah iyo badahan soo jabiyaayo, sheekada waa haraysa. Nin kasta camalkiisa saxiixan maalinka ku badbaadayaa. Muhiimaddu waxaa weeye warka aynu soo gaabinay, mushriki alcarab wa mushriki Quraysh Ilaahay inuu jiro, adduunka asagu abuuray, maamulo leeyahay, boqor ka yahay, way rumaysnaayeen. Wa maca daalika kumaysan islaamin. Waxay ku gaaloobeen oy diinta kaga baxeen, xaggana aysan ku soo gelin weligeed, dhiiggooda lagu bannaystay, inay inkireen Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii inuu cibaado mudan yahay, keligii inuu cibaado mudan yahay. Idan dadkay caabudi jireen awliyada, ambiyada, sulaxada iyo asnaamta ahaa iyo awsaantuna waxay ku caabudi jireen bixujatayn. Xujada koobaad waxay odhan jireen ayaga waxba kuma falayna, awliyadan iyo dadkaan sii marayne Allan ugu dhawaanayna, ujeeddada iyo macbuudkaan u soconnaay Alla weeye, laakiin kuwaan usii marayna waa hawsheenni, waa soo sheegay. Sidoo kale dheheen dan kale kama lihine, Lafahoodaan qoraxaysanaynaayo maalinka qiyaama noo ergoyn doonaan. Xisaabtii innaguna aan awliyada ku hayno un weeye, isku mid weeye. Ilahay subxaanahu waa naga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq. In sha Allahu tacaala darsiga ka ku xiga baynu kitaabka dhammayn doonaa. Wabillahi towfiiq.